Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ku soo dhawaada sheekadeena maanta oo la magac baxday Faqiirnimo ayaa na kala seejisay. Kuwani waa qoyska Waris. Waris waxaa la dhashtay wiil iyo gabar, taasoo iyadu ay ka tahay guriga curad, waxaana soo korisay iyaga hooyadood. Intay bannaanka ku xaraabaysanayeen, waxaa u wacday hooyadooda, taasoo ka rabto iyaga caawinaad iyo gacansiin. Kolkaase waxay tiri, "Soo kaca, ciyaarta ha idin dambayse." Waris ayaa la hadashay waxayna tiri, "Soo kaca, waxaa la gaaray waqtigaan hooyo caawini lahayn oo hadda waxaan nahay inagu ilmo waaweyn." Kolkaasaa dheeshoodii iyaga iska sii wateen. Markaasaa hooyadii waxay soo qaadatay ul aad u weyn si ay ugula dhacdo. Mar alla markii ay arkeen hooyadooda gadaashooda inay taagan tahay, ayay meeshii ka fara baxsadeen, meeshii ayayna ka carareen, halka Waris iyadu ay ku qoslaysay labadoodu. Waris waxay u timaaday hooyadeeda waxayna u sheegtay kuwaasi inay yihiin kuwo dhib badan ay soo baxina keen hooyo, aniga ayaa ku caawinaye. Waris waxay ahayd mar waliba mid hooyadeeda caawisa. Qoysku waxay lahaayeen iyagu kaliya hal xabo sac ah iyo beer yar oo aad u yar, taasoo iyaguba aan ka badnayn cunnada. Iyo waxay lahaayeen digaagada yaryar, kuwaasoo maalintii oo idilba hal xabo ukun laga hela dhammaantooda. Waris iyo hooyadeeda shaqadu waxay ka soo noqon jireen iyagoo aad u daalan, sababtoo ah beerta ayay soo fali jireen. Halka Waris aad ayay ugu murgi jirtay iyada hooyadeeda markay ku aragto iyadoo zaa'id u daalan. Intay u soo dhawaato ayay waxay rabi jirtay mar waliba garab inay siiso, laakiin hooyada waxay ku oran jirtay, "Anigu waxba garab ha i siinin, haddii kale waan u baranayaa noloshan adeegeedana waa inaan la qabsadaa, wax caawinaad ahna uma baahni." Aad ayay ugu murugoon jirtay Waris inay ku aragto hooyadeeda iyada sida tan. Waxaa la gaaray waqtigii la soo wada fadhiisan lahaa salligii cunnada. Meesha cunno ma jirto ee waxa yaalo waa kaliya caanaha laga soo liso saca. Waris waxay tiri, "Hooyo, aan iska cabno caanaheena." Hooyadu mar waliba waxay oran jirtay, "Maya, waxaan sugaynaa labada yaryar." Mar alla markay guriga soo galaan iyagoo aad u daalan ayay waxay dhihi jireen, "Hooyo, ina sii cunnada." Kolkaasaa meeshaba cunno ma taalo, mar waliba waxa ka hor imaan jiray kaliya waa caano. Markaasaa hooyadu waxay u bilaabi jirtay inay siiso caanahooda. Mid walibana markuu ka dhergo caanaha hooyada, wax caano iyada uma uusan hari jirin, sababtoo ah saca waxa laga liso qoyskoo idil kuma filna. Xisaabta ku darsana qoyskani iyaga hal waqti kaliya ayay wax cuni jireen. Wiilkii yaraa war ayuu keenay, warkana wuxuu ahaa isaga inuu u baahan yahay aabbihii meesha uu jiro inuu ogaado. Kolkaasaa wuxuu hadalkii ku soo celceliyey, "Anigu waxaan u baahanahay aabbahayga, ii sheeg aabbahay meesha uu jiro." Hooyadii aad ayay ugu xanaaqday hadalkaas. Waris ayaa waxay tiri, "Waa maxay aabbahaaga waxa kaaga maqan oo aad u tabtay maanta?" Markaasaa wiilkii yaraa wuxa uu yidhi, "Anigu aabbahayga hadduu joogi lahaa, cagahayga sida tan uma aysan marnaadeen, idinkoo idilna cagihiina sida tan ma aysan u marnaadeen." Hadalkii hooyadii aad ayay u dhibsatay, waxayna tiri, "Waxaad doonaysid aa u doonaysid aabbahaaga keliya soo ma ahan kabo, aniga ayaa kuu keenaya, midaasi ka walwal la'aaw." Hooyadii aad ayay ugu fikirtay kabaha inankeeda, ayada oonan ka fikirin kabaha la'aanta iyada haysata. Kolkaasaa waxa ay gaartay markaani go'aan, way baxday. Haddaba intay u socotaa? Meel kale uma socoto, waxay doonaysaa kabaha meeshii ay ka heli lahayd wiilkeeda. Qoyskoo idilna waa kaba la'aan, wiilka keliya ma aha qofka kaba la'aanta ah. Waxay u timaaday na islaan iyada saaxiibteeda ah, waxayna weydiisatay Lacag inay amaahiso si ay ugu soo gadato wiilkeeda kabo. Markaasaa naagtii waxay bilowday inay ku jeesjeesto, waxayna tiri, "Iga raali noqo, qof lacag haysto ama wax haya ayaan wax deemini karaa, laakiin qof abaar ah oo faqiir ah wax ma deemin karaayo, iga raali noqo." Ayadoo aad u murugsan ayay iskaga soo noqotay, laakiin kor waxaa ka qaawisayay oday xaafadda degnaa, kaasoo ahaa oday akhyaar ah. Intuu la hadlay ayuu wuxuu ku yidhi, "Ila hadal marwo, oo waxaan doonayaa inaan kula hadlo. Kor ayaan idinka maqlayay, lacagta deynta ah aad doonaysay aniga ayaa ku siinaya sidaad ugu soo gadatid kabaha." Aad ayay u faraxday, way soo gadaday kabihii, waxayna u xirtay wiilkii, waxayna tiri, "Waad u jeedaa, qoyskanoo idil qof aan adiga ahayn kaba ma wato, waa inaad ka taxadartaa." Wiilkii wuxuu u mahadceliyey hooyadii, wuxuuna yidhi, "Hooyo, aad ayaad u mahadsan tahay." Maalintii xigtay, asagoo aad u faraxsan, kabahana doonaya inuu ku faano, ayaa wiil kaloo asaagiisa ah wuxuu maqlay, "Alla kii kabihii ayuu wataa arka," oo waxaa u soo xiray aabbihii. Intuu u soo dhowaaday ayuu wuxuu yidhi, "Adigu yaa tahay markaad ka hadlayso aabbahayga?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Ee annagoo idil waxa kabaha noo xira, dharkana noo gada waa aabbaheena, ee ma aabbahaagaa kabaha kuu gaday haddaan ku idhi, ma wax qaladaan ku hadlay? War naga tag adigu, wax jira maba tihide." Meesha waxaa ka maqlaysay Waris intay qabatay ayay dhangalaasho ku dhufatay wiilkii, waxayna ku qasabtay inuu raaligeliyo. Kolkaasaa wiilkii wuxuu yidhi, "Iga raali noqo saaxiib, waan ku raaligelinayaaye." Aad ayuu uga xanaaqay wiilkii yaraa hadalkii la dhahay isaga. Waxaa u timaaday walaashii, waxayna tiri, "Waxaanoo kale warkooda lama dhagaysto." Wiilkii yaraa maskaxdiisii way isbeddeshay, wuxuuna yidhi, "Waa sax, anigu wax weliba aabbahayga wuu ii qabani lahaa, waxaan doonayaa aabbahayga." Markaasuu wuxuu bilaabay inuu ka ordo. Waris way ka daba qaylinaysay, waxayna odhanaysay, "Xaggee u ordaysaa? Xaggeena u socotaa? Ma aabbahaagaa inta ka dhow?" Wuxuu odhanayay, "Aabbahayga ayaan raadinayaa, waan soo helayaa aniga." Durbaba Waris waxay ka daba bilowday walaalkeeda inay ka daba orodo. Kolkuu soo gaaray ilaa iyo boosteejada, boosteejadaasoo ah halka ay baabuurta ka baxaan. Waris walaalkeeda intay ku dhegtay waxay tiri, "Ha naga tegin walaalo, waan kuu baahannahay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay, aniga waxaan u baahanahay aabbahayga inaan soo helo." Kolkaasuu wuxuu ku booday gaarigii, wuxuu yidhi Waris, "Gaarigan wuu dhaqaaqayaaye, soo bax abaayo, i raac, waan soo noqonaynaa, aabbaheen ayaan raadinaynaa." Waris waxay go'aansatay inay raacdo walaalkeeda, laakiin dib waxay u xasuusatay hooyadeeda, wayna ka tegi weysay iyada hooyadeed. Waris waxay bilowday walaalkeeda inay macsalaamayso, sababtoo ah way u jeedaa inuu sii socdo isaga, warkeedana inuu maqlaynin. Sidaas ayay isku macsalaameeyeen Waris iyo walaalkeeda. Haddaba maxaa dhacay? La soco qaybta xigta ee sheekada.